Shirkadda Dahabshiilna waxay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ku qabatay munaasabad ay casho sharaf ugu samaysay qaar ka mida macaamiisheeda. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa munaasabad casho sharafa waxa ay ku maamuustay macaamiisheeda, kuwaasi oo isugu jiray ganacsatada waaweyn iyo dhexaba. Munaasibadan ayaa sidoo kale lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee shirkadda Dahabshiil Bank, Cumar Sheekh, iyada oo sidoo kalena lagu soo gebagabeeyey toddobaadka daryeelka macaamiisha. Munaasibadan ayaa lagaga dhawaaqay in abaalmarino la guddoonsiin doono macaamiisha iyo sida oo kale howlwadeennada shirkadda kuweeda ugu firfircoonaada. Hadalladii kala duwanaa ee halkaasi laga soo jeediyeyna waxa ay u dhignaayeen sida tan.
Xafladda runtii ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan in macmiisha aanu u adeegno haddaan nahay Dahabshiil Bank ama Dahabshiil Group oo kala duwanba, inaan u mahad celinno, waayo ganacsatadu meel ay adduunka ka joogaanba runtii shaqay abuuraan, horumarkay ka qayb qaataan, mustaqbalka waddankay ka qayb qaataan. Marka macmiisha iminka caawa xafladdan fadhida intaasoo kun oo qof bay u adeegaan iyaga laftooda, intaasoo kun oo shaqaalaha ku daba nool. Taas baa horta runtii aasaaskeeda ah. Madax badan oo Dahabshiil Bankna way joogaan caawa, East Africa Bank oo bangigii Jabuuti ee aada ogeedeen isagana iyaga laftoodana madaxdoodiina qaar baa ka jooga. Dhammaan waxay u yimaadeen oo ayaamahan oo dhan aan u joognay oo ay usii joogayaan sidii adeega macmiisha loo sii kordhin lahaa. Waxaan filayaa in ay ugu horreysay ay ka mid tahay in wiig dhan oo asbuuc dhana macmiisha la siiyo. Oo marka macmiil la siinayo waxa weeyaan in afkaartooda la dhegaysto, maalgelin meelihii loo baahanyay lafteeda iyo maaragtay meelahay jecel yihiin macmiishu in culayska lasii saaro. Culayska waxaan u doonay inaad ogaataan inaan garabkiina taagannahay, inaan maalgelinta waddankaanu gelinayno inaanu sii badinayno, in aanu dhallinyarada iyo cid allaale ciddii doonaysa inay shaqo abuuraanba aanu gacmo furan kusoo dhaweynayno, inaanu dadka qurbo joogga ah ee ama waddan kusoo noqday ama doonaya kusoo noqdaan inuu Dahabshiil Bank u furan yahay.
Waxaan doonaynaa markaas sida khidmada loo wanaajiyo, dadkan adeegooda si loo gaarsiiyo wanaagsan loo gaarsiiyo, inaan bangiga qaybo badan ka soo saarno. Idinkana waxaan ka doonaynaa dhammaantiinba inta hadda la samayseen 10-kiin camal bangiga lacag soo dhigta, wax addiyeela keena, wax meelo kale yeela keena, anaga waxaa tiina soo raadsada, waa in garab taagana.
Ballanqaadka macaamiisha u ballan qaadeen wax la qabanaysaan iyo horumarka aad samayseen iyo casuumadda ay noo samayseen isugu kaga yeedheen, intaba waa idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Talooyinkan kolley baanu idiin soo jeedin laha waxa ka koowa oo baahida baan loo qabaana ay ugu badan tahay, ugu mudan, xidhiir dibadeed inay noo samaysaan oo baanka laga furan karo LC-yada si looga nasto lacagta tuurta lagu qaadanayo ee lala qabanayo dibadaha lagu sarfayo, China lala qabanayo ee Indiya laga qabanayo, Turkiga laga qabanayo, meesha wax ka keenan laga qabanayo ee riskiga ah. Maxaan ku dhahay, si looga nasto in waxaan jeclaan lahaa baanku ay culays saartaan correspondence banks caalami ah inay noo samaysaan oo xidhiir samaysaan.
Berigii hore ganacsataan ahaa, markii dambena qaxooti baan aaday. Waxaan waddanka la imi $60 anigoo Berbere ka soo degay oo Hargeysana xidhan tahay madaarkeed. Maantana warshado iyo kambaniyaal baan leeyahay. Ilaahay baa mahaddaal iyo Dahabshiil way ina wada dhiirigeliyeen rag iyo dumarba. Dumarkuna hasi majority-ga ha ahaadeen oo Dahabshiil dhiirigeliyo.
Macaamiisha runtii iyo barnaamijkan cusub ee lagu daryeelayo dadka macaamiisha ana waa waa kale oo cusub oo runtii iba furaya wanaag iyo kheyr u soo kordhay Dahabshiil Group of Companies, oo wax badan oo runtii kheyr ah oo wanaagsan sameeyey. Ilaahayna ha kusii garab gale. Bangiga macmiilkii koowaad cidi uma haysato titlekaas, ninkay ku haystaana waanu is arki doonaa. Runtii investment bangigu u sameeyo ayaan anagu nahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.